محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusay dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, ayaa waxaa laga qabtay magaalada Buuhoodle. Sanad walba marka ay tahay bisha Rabiicul 12-keeda ayaa waxaa la xusaa dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay. Munaasabada ayaa waxaa soo qabaqaabiyay culimaadiinka Al-Sunna Wal Jamaaca magaalada Buuhoodle. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, culimo, cuqaal, ururada haweenka, dhalinyaro. Sidoo kale halkan waxaa kasoo qayb galay munaasabada ardada dhigata macaamadaha Daarul Qur'aan, Daarubiri. Ardada kasoo qayb gasha ayaa halkan waxay ka aqriyeen nashiidooyin iyo qasiidooyin. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay dadweynihii kasoo qayb galay munaasabada lagu xusay dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
ويا مرسلا رحمة للأنام هي الهدى يا رسول سلام، ويا مرسلا رحمة للأنام، عليك الصلاة عليك السلام وصحبك والتابعين الكرام.
Waxaan leeyahay bisha bisheeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay tan iyo mid kasii weynaan isugu nimaadno.
Salaan ka bacdi, maalin waliba waa maalin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikha, waa maalin rasuulkii Nebi Maxamed, allahuma salli, Nebi Maxamed uu dhashay taariikhdiisii.
Waxaynu isugu nimay xafladdii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aynu ku maamuusaynay dhalashada Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Oo dadka towxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa inay qaadaan ugu yeedhayey 23 sano. Bacda daalika diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waxay u soo galeen jamaaca jamaaca iyo koox koox bay soo galeen, ilaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam xajkii Xajatulwadaac la dhihi jiray uu axkaam badan iyo waxa weeye dardaaran badan uu ku sagoontiyey.
Buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhira ka doorkow, dadkagii hanuushee qalbiga iyo damiirkiyo caqliga daweeyo.
Ugu dambeyn munaasabada waxaa soo xidhay Sheekh Maxamuud Yuusuf oo halkaa ka sheegay ahmiyadda ay leedahay in la xuso dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaat.
Intii carruur la'aan ka cabanaysa Allaha ka caafiyo, intii cuud la'aan ka cabanaysa Allaha ka caawiyo, intii dhibaato kale ka cabanaysa Allaha ka caawiyo.
Najme Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.